Xukuumadda maanta waxay amartay in shirkadaha bixiya adeegga isgaadhsiintu ay jaraan internetka. Waa dhaqanka dictatoriska in ummadda xuquuqdooda la duutiyo, xuquuqdooda asaasiga laga qaado. Shirkadaha amarka la duldhigay ganacsigooda iyo macaamiishooda ha u tudhaan oo yaanay qaadan amarada khaldan ee siyaasadaysan. Waxaan ka xumahay in mar labaad la xidhay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Xamarji. Waa markii labaad, mudaharaadkii horena waa la xidhay, waa la socotee. Maantana wararku waxay nagu soo gaadhayaan isagoo ku soo socda mudaharaadka in gaadhigiisa gaadhi lagu dhuftay oo ay mu'aamarad ahayd. Kadib markuu ka soo degayna la xidhay, dhaawacna loo geystay. Waxaa kaloo xidhxidhan ilaa 100 qof oo muwaadiniina iyaguna. Ugu dambayn, waxaan shacbiga Somaliland la wadaagayaa in warkii xalay ee Maxamed Kaahin uu ahaa been abuur aan sal iyo ra'toona lahayn. Mana aha markii koowaad ama labaad ee war beena ummadda la soo hor fadhiisto ama isla soo hortaago. Waxaase maanta caddaatay inuu warkaa ku xalaashanayay dilkii iyo dhaawacii uu shacabka soo gaadhsiiyey maanta, iyo inuu dalkan u horseedo dagaal sokeeye.